Munaasabadan tababarka lagu soo xirayey 47 sarkaal oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo xubno kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda. Ugu horreyntii kulanka waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada sirdoonka ee dalka Turkiga iyo taliyaha dugsiga tababarada Turkiga ee Muqdisho.
Somali Astsubay Okulu'nda bir yıllık eğitim ve öğrenimini başarıyla tamamlayan 37'si Kara Kuvvetleri, 5'i Deniz, 5'i de Hava Kuvvetleri mensubu olmak üzere toplam 47 Somalili astsubay bugün mezun olacaklardır.
Bu okullardan yetişen, yetişecek siz değerli personelin başta Somali'nin huzur ve güvenliği olmak üzere bölgesel ve küresel barışın tesisi için azim ve kararlılıkla çalışarak Somali halkına aydınlık bir gelecek için umut kaynağı olmanızı diliyorum. Alacağınız görevlerde hepinize üstün başarılar diliyorum. Sayın Meclis Başkanı, değerli misafirler, bu anlamlı günde varlığınızla
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod oo dhankiisa munaasabadan ka hadlay ayaa waxa uu la dardaarmay saraakiil xigeenadii loo soo xirayey tababarka.
Cidda u dhaxaysa ciidamada iyo saraakiisha waxa u dhexeeya waa saraakiil xigeenka wey. Marka u diyaar garooba inaad noqotaan kuwii dalka iyo dalka dadka iyo dalka Soomaaliyeed badbaadin lahaa oo u diyaarin lahaa, kuwa la diyaarshana gacanta ku hayn lahaa inaad noqotaan u diyaar garooba. Taasaa dalka wuxuu ah, taasaa adinka magacdiina ah, taasaa mustaqbalkiina ku hagaagaya haddii Rabbi raalli ka dhigo.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo dhankiisa dardaaran dhinacyo badan taabanaya u jeediyey saraakiil xigeenadii loo soo xiray tababarkan ayaa waxa uu sheegay in saraakiishan tira ahaan ay gaarayaan 47 sargaal, islamarkaana ay ka kooban yihiin gebi ahaanba ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka cirka, ciidanka badda iyo ciidanka lugta. Waxaana uu sheegay in ay ka go'an tahay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyaba dib u habaynta iyo dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaana jeclahay in aan halkan ugu mahadceliyo dowladda Turkiga oo mar walba hormuud uga tahay horumarinta taakuleynta ummadda Soomaaliyeed, oona ognahay taariikhdana meel fiican ka gashay waqti annaga aan u baahanay noo imaadeen, oo maantana ay aada ila muuqato in ay dhisayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana si gaar aan rabaa inaan ugu mahadceliyo safiirka u fadhiya dalkeenna iyo tababarayaasha uu hormuud ka yahay Yaasiin oo ku dadaalay in ay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u hambaliyo dowladda Turkiga isbeddelka iyo horumarka ay ka sameysay dalkooda. Waxaan rabaa sidoo kale inaan sagaal iga gaarsiiyo aan u hambaliyeeyo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Turkiga cusub oo aana filayna inuu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Turkiga oo si fiican ugu yaqaana xaaladda dalka Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre, waxaa si sharaf leh oo qadarin leh idinkaga mahadcelinaynaa haddaa walaalaheena Turkiga dadaalka badan ay gelinayaan ama ay gelinayaan ummadda Soomaaliyeed. Siduu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu sheegay, taariikhda waa qormaysaa ee la miiloobaan way. Marka dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waxaad ku qoranteen qalabtooda.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in dowladda Turkiga ay dadaal badan gelisay sidii dib u dhiska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay kaga qayb qaadan lahayd.
Ay ku qalin jebiyeen saraakiil xigeeno oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed.
Astsubayların mezuniyet törenine katıldığım için çok mutluyum.
Waxaan aaminsanahay saraakiil xigeennada muhiimad gaara inay u leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in badan ku soo jiray burbur. Haddii aan la helin saraakiil xigeenno ciidanka ka soo dhisa gunta hoose, waxay ila tahay ciidanka dhismihiisa weli waxbaa dhiman.
Xaruntan tababarada ee Turkisom ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa tababaro kala duwan lagu siiyaa saraakiil iyo cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.